Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa baaq caalamiya oo uu kaga waramaya masiibadii ku habsatay suuqa weyn ee ganacsiga ee Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa waxa uu diray bulshada caalamka iyo weliba daneeyaasha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo kaga waramaya baaxadda dhaqaale ee uu dabkaasi u geystay suuqii Waaheen iyo saameynta uu ku yeeshay guud ahaanba isku-beddelka maaliyadeed ee gobolkaasiba adeegyada isaga kala gooshi jiray gudaha Somaliland iyo weliba wadamada la dariska Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu baaqaasi ugu caddeeyey bulshada caalamka baaxadda maaliyadeed ee bulsho ee Somaliland ee uu ku keenay dabkaasi, kaasi oo galaaftay guud ahaanba suuqii ganacsiga ee Waaheen. Madaxweynaha oo xiganaya qiimayntii hordhaca ahayd ay soo saareen guddida taakulaynta heer qaran ee dadkii ku waxyeeloobay suuqaasi Waaheen, waxa uu sheegay in khasaarahaasi uu ilaa imika gaadhaya 2 bilyan oo dollar. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in dabkaasi uu saameyn maaliyadeed oo nafsiya uu ku yeeshay bulshada Somaliland, kuwaasi oo ku ganacsan jiray suuqa Waaheen kana soo saaran jiray nolol maalmeedkoodii caadiga ahayd. Waxa uu madaxweynuhu uu ku tilmaamay in ganacsigaasi ay isugu jireen kuwo yaryar, qaar dhexe iyo weliba qaar ballaadhan oo waaweyn, islamarkaana si isugu xidhnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu dul istaagay oo kale in bulshadii uu waxyeelayay dabkaasi ay u baahan yihiin gurmad deg dega oo wax loogu qabanayo, islamarkaana ah mid caalamiya, si ay uga soo kabtaan dhibaatadii maaliyadeed iyo maskaxeed ee dabkaasi uu soo gaadhsiiyey. Madaxweynuhu waxa ugu baaqay bulshada caalamka, saaxiibada Somaliland, qurba joogta iyo weliba cid kasta oo kaalin muuqata ka qaadan karta sidii gurmad deg dega loogu fidin lahaa bulshadaasi ay dhibaatadu ka soo gaadhay suuqii Waaheen ay ku ganacsan jireen.